Siyaasadda Trump ee Afrika. 20-ka bishan koowaad ee sannadan cusub, Trump ayaa xilka kala wareegaya Biden oo uu kalkii hore 2021-kii bishan oo kale ku wareejiyey xafiiska Aqalka Cad looga arrimiyo. Soo laabashadaas Trump ee Aqalka Cad waxay fasiraad badan ka bixisay siyaasadda Ameerika ee ku wajahan Afrika. Waxaa se cad in ilaa 2022-kii Biden uu aada ugu howlanaa hagaajinta xiriirka Ameerika iyo Afrika. Sanadii 2023-kii saraakiil kala duwan oo Maraykan ayaa booqashooyin gaaraya 17 jeer ku tegay qaaraddan dihin ee Afrika. Bidenna waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan oo cagaha dhiga Afrika tan iyo 2015-kii, isagoo booqasho ku tegay dalka Angola. Dhinaca ganacsigana, 500 oo heshiis kuna kacaya dhaqaale dhan 14 bilyan ayaa shirkadaha Maraykanku la galeen Afrika. Dhismaha jidka Lobito Atlantic Railway oo isku xiri doona wadamada macdanta hodanka ku ah ee DR Congo iyo Zambia ilaa dekada Lobito ee Angola oo ku kacaya 250 milyan ayaa isaguna ka dhigan maalgelintii ugu weyneyd. Hardanka loogu jiro helidda qaaradan hodanka ah iyo ku yeelashada saameyn siyaasadeed ayaa aada u kordhaysay, iyada oo la dareemi karo in gaabis badan ku jiray dadaalka ay Washington ku bixinaysay haysashada iyo hanashada wadamada Afrika. Washington waxay iska indhalaabtay wax ka qabadka colaadaha ka jiray geeska, harooyinka waaweyn iyo xeebaha Afrika, waxayna yareysay howlqabadka safaaradaheeda wadamada qaar. Dhinaca kale, Ruushka iyo China ayaa dadaal aan dhayalsan karin ku baxshay hanashada xiriirka qaaradda, waxaana la dareemay dhaqdhaqaaqa tartan ee xoogan ee Ruushka, China, Turkiga iyo Imaaraadka ee sanadahan dambe ka wadeen qaaradda. Tani waxa ay lay horle ku noqon doontaa kalka labaad ee Trump. Waxaa isbedelay isha ay Afrika ku eegeyso xiriirka ay la yeelanayso Maraykanka, waxaana xujo kale oo u taalla Trump inuu si weyn uga gacan buuxsado. America waxa ay 60-kii sano ee lasoo dhaafay ku howlanayd kaalmada arrimaha bini'aadantinimada iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Waxaase muuqata inay ku liidatay maalgashiga oo ah halka ay wadamada kula tartamaya qaaradan ay xoogga saarayaan, ahna halka ay ka bilaabeen soo galidooda Afrika. Isbeddelka ku yimid sida ay Afrika u aragto danaheeda ayaa muquunin doona nooca xiriir ee dhex mari kara iyada iyo Maraykanka. Hardanka Jeena iyo Maraykan oo u muuqda mid maraya wejiyo kala duwan. America waxay u muuqataa mid aan kula tartami karin China danaha Afrika, waayo China waxay xoojisay xiriirka laba dhinacle ah oo ku suntan wada dheefsi dhinac walbaana uu macnaysan karo mid libin u leh, waxaana sal u ah ganacsiga furan, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, kaas oo 20-kii sano ugu dambeeyey laga dareemayay hanaqaad weyn. Xidhiidhka ganacsi ee dhex mara America iyo Afrika ayaa aada u hooseeya, waxaana hagaaskiisa qayb weyn ka ah arrimo badan oo ay ka mid yihiin tartanka iyo ka go'naanshaha China, aragtida Afrika iyo xayiraado badan oo ay America marar badan duldhigtay dalal, shakhsiyaad iyo shirkado Afrikaan ah oo dhaawac weyn gaarsiisay xidhiidhka. America waxay u baahan tahay inay la timaado siyaasad laga dhex arki karo danaha Afrika, ku qotonta ganacsi iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Tani waxay fursad u siin doontaa inay wajahdo tartan ay kula jirto China. Marka laga soo tago Shiinaha, Maraykanku waxa uu sidoo kale la tacaali doonaa awoodaha Bariga Dhexe ee ku tallaabsaday saameyn ku yeelashada gobolka, sidaa oo kale ahmiyadahooda yeelan doona ilaalinta danaha kale ee kala duwan ee wadamada iyo isku hayntooda. Tusaale ahaan, ka qaybgalka Maraykanka ee xasaradaha Geeska Afrika oo ay ku jiraan dagaalka sokeeye ee Suudaan, colaadaha kala duwan ee Itoobiya iyo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya. Danihiisa ballaaran ee Bariga Dhexena waxa u go'aamin doona inuu xoogga saaray heshiisyada Abraham, oo ah heshiisyo caalami ah oo uu dhammaystiray dhammaadka xilligiisa hore ee maamulka Trump si loo hagaajiyo xiriirka Israa'iil iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta. Si arrintaas loo gaaro, Maraykanka wuxuu u baahan yahay inuusan khilaafin Imaaraadka Carabta oo noqday awood weyn oo kaalin muuqata ku leh Geeska Afrika, kana mid ah tiirarka muhiimka ah ee heshiisyada Abraham. Trump waxa uu iska indhatiri doonaa caddaynta dhabta ah ee Qaramada Midoobay bixisay, taas oo muujisay in Imaaraadka Carabta ay taageerayso mid ka mid ah dhinacyada dagaalka ka socda Suudaan, taasoo sii adkeynaysa dadaalka Maraykanka ku aadan xabajoojin iyo xal siyaasadeed oo macquul ah. Washington waxay si dhow ula socon doontaa danaha Imaaraadka ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, oo diiradda saaraya horumarinta shabakadaha ganacsiga iyo saadka, iyo sidoo kale maalgelinta beeraha, tamarta, isgaarsiinta, maaliyadda iyo qaybaha kale. Marka laga hadlayo arrimaha Itoobiya iyo Somaliland, hardanka rabitaanada kala duwan ee doorka Imaaraadka, Maraykanka iyo xukunka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo eedamo badan la kulmaya, Somaliland oo ku dadaalaysa inay hesho aqoonsi caalami ah, taas oo ka soo horjeeta rabitaanka Soomaaliya iyo qawaaniinta ka dhanka ah gooni isutaagga ee Midowda Afrika. Imaaraadka ayaa si weyn u saameyn doona siyaasadda Maraykanka ay ku wajahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dhiirigelinaysa aqoonsiga Somaliland iyo dulqaad dheeraad ah oo loo muujiyay qaabka maamul ee Abiy Axmed.
Sidoo kale waxa ay door muhiim ah ku yeelan doontaa howlgallo badan iyo dano uu Maraykanku ka leeyahay Afrika iyo Bariga Dhexe labadaba. Xusulduubka mideynta danaha aan sina isku qabsan karin ee Ameerika, Imaaraadka, Itoobiya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo ururada Midowga Afrika ayaa ahaan doona su'aal weyn oo xalkeeda wax badan uga fadhin doonta dhinacyada. Saameynta Turkiga, Masar iyo Eritrea ayaan iyana la dhayalsan karin. Madaxweyne Erdogan waxa uu heshiis dhex dhigay Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku aadan arrimaha badda. Dhaqangalka heshiiskanina waxa uu isbaaro ku noqon doonaa dano badan oo wadamo badani ka lahaayeen geeska. Isku soo wada duubo, kalkan labaad ee Trump waxa uu ku soo aadayaa iyada oo meelo badan oo Maraykanku saameyn toos ah iyo mid dadbanba ku lahaa oo dunida ka mid ah ay ka taagan yihiin xasarado dagaal iyo kuwo siyaasadeed, waxaana xujo ku noqon doontaa xafiiska Washington sida uu uga dabaasho arrimahaas.